Iyada oo aan ku guda jirno dabayaaqadii bisha barakaysan ee Rabadaan oo ay dadweynuhu u diyaargaroobayaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen farxadda ciidda, ayaa waxaa ururka Badbaado ciidsiiyey carruur danyara. Ururka Badbaado oo ku caanbaxay ciidsiinta carruurta danyarta ayaa waxa uu sanadii saddexaad guddoonsiiyeen dharka ciidda carruur danyar ah. Haddaba sannadan ayay tiradoodu dhannayd 60 carruura, kuwaasi oo ay da'doodu u dhexaysay 5 jir ilaa 12 jir. Munaasibadan lagu guddoonsiinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa culimo awdiin, guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabdulqaadir Aadan Nuur iyo sidoo kale waalidiinta carruurtaasi. Intaasi kadib waxaa ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay una mahad celiyey dadkii kala qayb qaatay waxqabadkan guddoomiyaha ururka Badbaada Maxamed Maxamuud Xasan ayaa waxa uu yidhi:
Cusub la wada xidho, la wada farxo, suuqa la wada maro. Maaha in qofna gurigii ku hadho oo iska murugeysnaado, qofna mogtahay uu suuqa ku farxo maaha, oo aabbihii oo faraxsan carruurtiisa gacanta u hayo inuu midkan alla mogtahay saa usii eego dhaa maxaa talo ana maxaa lagu dari waaya. Taasi urur Badbaado way la ficnaan weyd, maxaan ku dhahay, wuuna ka xumaaday. Saa daraaddeed wuxuu jeclaaday inuu mogtahay barnaamijkan soo abaabulo oo bulshadii magaalada ku dhahdo, maxaan ku dhahay, dee dadkaasaa jireen khayr nala caawiyo. Anagu gacanta keliya, anagoo afartay qof kuma qaban karna mogtahay intaasoo qof. 60 masaakiin ba hadda la ciisinaya, 60 qof baa la ciisinaya, kelidana kuma filno, kuma filin. Markaa mogta waxaas niri waa dadka magaalada Boorama baa naga caawiyey mogta barnaamijkaas soo diyaariyey. Maxaan ku dhahay, xaafadaha aan aad ugu sii mahadnaqo waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahay, xaafadaha Axmed Salaam iyo mogta dadka ku tukada maskiidka Sheekh Ibraahim baa aad u qayb qaatay. Waxaa aad ugu sii mahadnaqaya mogta ustaadkeena Sheekh Xasan Khayre oo isna mogta aad noo garab siiyey baan usii mahadnaqaya. Maxaan ku dhahay, inta hadda ka gudbo waxqabadka ururka, barnaamijka kan, maxaan ku dhahay, ahdaaftiisa waxaa ka mid ah in la wada farxo. Barnaamijka maanta la qabanayo tacaawunka ee la iscaawinto waxaa ka mid ah ahdaaftiisa in la wada farxo. Maxaan ku dhahay, maanta ciidda la wada baxo, carruurta wada farxdo ayaa ka mid ah, insha Allahu tacaala.
Sidoo kale waxaa iyaguna mikrofoonka iska daba qaatay culimo awdiintii iyo guddoomiyaha shirkadda Telesom Cabduqaadir Aadan Nuur oo sheegayna inuu ururka Badbaada yahay mid bulshada wax u qabtay.
Ciddii wax la baxaysa raashin bishii ilaa iminka waxay awoodeen 20 qoys inay raashin u dhigaan oo masaakiina oo raashin haysan oo xaafadaha dadkii ugu liitay ee aada iyo aad yacni dacdarrada iyo baahidu ay u haysay inay markaa ka soo xushaan 20 qoys. Waa wax aada iyo aada u weyn wey, waa waxyaabaha dee hay-aduhu ay qabtaan, laakiin dhallinyartaasi ay isku taageen. Qofka muslimkaa in laga farxiyo oo waxa weeyaan wax la siiyo oo humuumtiisa iyo murugtiisa lala wadaago waa wax diinteennu walaalayaal ina farayso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay aada iyo aada ugu guulaysteen, waxaa ka mid ah oon filayaba malaha sanadii saddexaad inay iminka marayso, inay ciidda, yacni waxa weeyaan ciidda ciidulfitrida, inay ciidsiiyaan dadka masaakiinta ah, carruurta yaryar ee masaakiinta ah oo waxay ku ciidaan waayey, waalidkoodii au taabi waayey inuu ciidsiiyo, inay farxadda ka qayb geliyaan.
Diraasaat alislaamiya walluqa alcarabiya, inagoo runtii macadku waxyaalaha uu kaloo qabta ayay ka mid tahay oo maarata caawinta iyo soo dhoweynta dadka oo wax u taray dadka. Alxamdulilah, diraasadii iyo jahliga saaridiina waa u dheer tahay oo halka qaacadan iyo kuwa kale waxaa lagu qaataa diraasadii islaamka insha Allahu tacaala, oo dadka dhalinyarta iyo haweenkaas kasoo qayb gala xogeysiinayna inay ahayn halkani yani meel camalka oo keliya lagu qabtay, camal fara badan oo khayr lagu qabto insha Allahu tacaala. Saasuuna manaarat alcilmi uu noqday iyo walmacrifa iyo musaacadat naas, dadka la caawiyo, jahliga qofka laga saarina waxay ka mid tahay musaacada. Intaa kadib kulley walaalahay baa soo dhameeyey, Sheekh Xasan Khayre iyo guddoomiyaha Cabdulqaadir. Weli waa waxaan uga jeednaa uun inaan barbar taagno raggaa dhalinyarta dee juhdiga iyo waktiga iyo fikirkooga ku bixiyey inay barnaamijkaa galaan. Waxaana weeye camalka khayr.
Ururka iyo sheekhooda ee baabuur aan taayir lahayn maaha, baabuur aan isteeri lahayn ma shaqeeyo. Sheekhu hadduunan garab taagnay Sheekh Xasan, dee ururku baadada ku duulaan mayna heleen. Sheekhana waxaan Ilaahay ku barakeeyo dadaalkaaga. Waa waxaan ogsoonnahay meesha laftigeega ay joogaan oo waxa weye waa maxadkii dhanaa sheekhu aasaasay. Dee lama meelo meel cayn karo maad aragtay. Waxaan oran haddii imika hoteelada ay dhulkaa tegi lahaayeen lacag kalaa laga qaadi lahaa. Marka waa tabarucu sheekhu ku bixiyey, khayrna Allaha siiyo. Ururkana waan u ducaynayaa.
Ilaahayna barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa iyaguna u mahadnaqay waalidiintii carruurtaasi iyo qaar ka mid a carruurtii uu ururka Badbaada ciidsiiyey. Ugu dambayntii, ururka Badbaada ayaa ummadda muslimiinta ugu baaqaya inay weli socoto ciidsiinta carruurta danyarta, taasi oo qof kasta oo muslina ka qayb qaadan kara khayrka. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.